Bismillaah, magacaygu Maariya Harliin waaye. Dabcan ciyaar xiiso badan leh ayaa waxay dhex mari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Barcelona. Ciyaartaasi waa ciyaar aada loo wada sugayo. Haddii aan saadaaliyo Kamaariya Harliin ahaan, 2-1 ayaa lagu dabcan Barcelona 2-1 ku badin doonta.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye oo ka tirsan shaqaalaha Gool FM. Haddii aan ka dhiibtay fikirkeyga kulan ciyaareedka xiisaha badan ee caawa u dhexeeyay kooxaha Barcelona iyo Liverpool, waa mid ka mid a kulamada ugu adag ee caawa la daawan doono iyo tartanka Champions League. Laba koox oo marka la fiiriyo awood ahaan xilli ciyaareedkan iska ag dhow ayaa is arki doona. Haddii aan natiijo ahaan kulankaas ka dhiibto sadaalinta ciyaarta ay ku dhamaan karto, waxay ila tahay in naadiga lagu magacaabo Liverpool ay ku badi doonto 2 gool iyo waxba iyada joogto garoonkeeda.
Magacaygu waa Haaruun Yuusuf Khasaaro oo ka tirsan howlwadeennada idaacadda Gool. Kulanka caawa u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Liverpool ee ka kala dhisan wadamada Ingiriiska iyo Spain, haddii aan saadaalinteeda ka dhiibto kulankaas, waxaa 3 gool iyo gool ku adkaan doonta kooxda Barcelona oo ku ciyaareysa garoonkeeda Camp Nou.
Anigoo magacayga Yaasmiin Cabdisaaq Cali, haddii aan saadaaliyo kulanka Barcelona iyo Liverpool, waxaan is dhihi karaa inay dhanka Barcelona inay caawada insha Allah Barcelona, waxayna ku dhammaan doontaa 2-0.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani. Haddii aan saadaal ka dhiibto kulanka lugta koowaad ee wareegga semifinalka ee caawa dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo Barcelona, waxay ku dhammaan kartaa ciyaartaasi 1 gool iyo 0, waxaana ku adkaa doonta caawa kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Saciid Cabdulaahi, waxaan ahay wariyaasha ka howlgala idaacadda ciyaaraha dalka Gol FM. Kulanka weyn ee caawa la wada sugaya ee kooxaha Barcelona iyo Liverpool, ciyaartaasi waa wareegga semifinalka ee tartanka Champions League, waxayna ka dhacaysaa garoonka Nou Camp. Aniga ahaan haddaa ciyaartaasi saadaaliyo, waxaa 3 gool iyo gool ku badinaysa kooxda Barcelona ku ciyaaraysa garoonkeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Door wanaagsan intay door u tahay, soo dhowaada. Ciyaarta caawa laga hadlayay, saaxiibada igu horreeyay sida sheegeen, aniga kulankaas wuu ila adag yahay. Qaarkood khafiifay ku tilmaameen, qaarkood waa weyneeyeen. Aniga laakiin caawa waxaan qabaa Barcelona iyo Liverpool 3-0 Barcelona ku badinaysa. Nou Camp lagu ciyaarayaa, Anfield maaha garoonka. Kooxda lala ciyaarayana Real Madrid maahan, kooxdii Liverpool ahayd waa. Horyaal arki meesaan oo champion arki meesaan reer Liverpool. Sanadkan Manchester meeshii joogtaa joogaysin, faraha tataan xiin celi 3-0. Alaabihii oo Man City aan ku sadaaliyo waay United saanaa iri 2-0 aan iri, laakiin hadda waa 3-0 Barcelona ku badinaysa.